Podcast kusoo dhawow. Waa mar kale waxaynu kusii soconaa kiliibyadeeni aynu kaga hadlaynay dhaqaalaha iyo lacagta. Waxaynu ka hadalnay kiliibkan kii ka horeeyey lacagta inay muhiim tahay, sidoo kale aad iska saartaa stereotype-ka lagugu soo akhriyay. Marka maanta waxaan rabaa inaan laba yaroo qodob ama saddex yaroo qodob xoogaa yar taabtoo ah si aad u ogaato waxyaabaha ma aragtay ay inay muhiim kuu tahay inaad ma aragtay isku tashato keliga ah. Waxa weeye, kow horta marka ugu horeysa, adduunyadan adoo keliya timid, adoo keliya waad ka baxaysaa. Saa darteed waxaa jirta waxyaaba fara badan oo ma aragtay ah delusion ama illusion aan odhan karo, oo filmaan ma aragtay ay dadku iska dhaadhiciyaan, laysku maaweeliyo. Qof waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay waxaan tabay emotional, maxaa la dhahaa, dependency. Xoogaha qofku wuxuu dareemayaa qof inuu u baahan yahay qof garab istaaga, inuu u baahan yahay qof la ooya, la calacala, qof wax la qabta. Adduunyada haddaba anu markaas saa u eegay, waxaas oo dhan inaad delete gareyso weeyaan. Looma baahno qof jilicsan, looma baahno qof emotionkiisu ay ku xoog badan yihiin. Sidoo kale maanta waxaa jirta waxyaaba fara badan oo dadku ay ku andacoodaan oo ah maxaa haya, stress baa haya, marka maxaa jirta, ma samayn karo. Waxaa kale qofkii wuxuu isku furayaa inuu had iyo jeer ma aragtay inuu dad u baahan yahay. Xaqiiqada jirto oo ah contradiction ama ka hor imaad ama xaqiiqada qadhaadh baa ah in ayna jirin wax adiga hawshaada kuu qabanaya, inayna adiga jirin cid adiga kaa shaqaysa, inayna jirin cid adiga emotionkaaga fahmaysa. Keliya qofka quraata emotionkaaga fahmaya waa adiga iyo Ilaahay. Waa inaad saa ku biyo cabtaa. Jiljilaacan iyo waxan waa inaad bartaa iska dhigtaa. Haddaba lacagtu maxay kuu sahlaysaa? Lacagtu wax weeye waa awood, awood cid walba raadinayso weeyaan. Marka waxaan rabaa inaad jiljilaaca iyo waxyaabahan yara laga sheekeeyo emotionska, weliba siba waxaan la hadlayaa dadka aadka u jilicsan leh. Imika waxaad arkaysaa ninba wuxuu qoran waa isku buuqay, maxay xaaskii waxaan iga haysta, gabadh baa odhanaysa ninkayga baa san igu sameeyey. Macnaha waxa aad maalin walba aragtida ah dad dacwad ku jira. Adduunyadan qof dacwoonaya ama qof emotionkiisa lama aragtay la sheekaysanaya meel uma hayso, boos uma hayso. Adduunyada waxaa jooga dadaan emotionkooga la sheekaysan, waxa ay neceb yihiin iyo waxa ay jecel yihiin aanan ma aragtay sii dhegdhegaysan, waxa ay rabaan iyo waxa ay it's supposed to be, sida ay rabaan inay noqdaan. Sida aad rabtid inaad noqoto waxa weeyaan qof wax offer garayn karaa, meeshu joogo wax ka qaban karaa, wax dadka ku tari karaa. Dadka aad jeceshahay haddaanad wax ku tari karin ama waxna aanad qaban karin, cidna ma jeclaan kartid. Waa inaad dadka kugu hareeraysan wax qaban kartaa. Ma jirto cid iska kaa wax sudfo u dhaca ama wax bankaasha u dhaca. Wax waloo dhacaba reason buu dhacaa. Qof kasta oo ma aragtay aad maskaxdaada soo gelsatid, waxaa jira stupidnimada ama caqli xumada halkay ka gaadho, wuxuu ku odhanayaa qofkaas waa inuu wax ay qabtaa. Expecting inay dadku wax kuu qabtaan waa doqonnimada ugu weyn oo ma aragtay aad wuxuun iska malaysatid. Qof waliba wuxuu rabaa wax faa'iidadiisa iyo wuxuu wax ka helaya. Marka dadka waxay halkani ka saaraysaa inaad dadka la tirtirsatid ama aad u qaqabatid ama aad dadka la ficiltantid. Qof walba dantiisu eryanaya. Adiga markaa qaybtan weliba aad bay inugu badan tahay dadka Soomaalida, qaybta jilaaca. Waxaad arkaysaa qof dhan oo maanta meel iskale waxbaa laygu sameeyey, waa lay wasanaa, lay galay, waa lay xumeeyey. Who cares cidda ku xumaysa, cidda kale? Emotionkaaga haddaad dhegeysanayso, weli ciyaal baa tahay. Emotionkaaga waa inaa adiga oo aanan isdhaqaajin karin ama qofka biniaadamka wuxuu ka samaysan yahay emotions, waa la ogyahay, waxyaabo fara badan buu ka samaysan yahay. Emotionkaaga waa inay ka awood badataa maskaxdaada iyo ruuxdaada, waa inay ka awood badataa. Ilaahayna waad haysataa. Markaa waxyaabaha aad dhibsanaysa dhexdooda waanaad ku shaqayn kartaa, waxa aad rabtidna aad samayn kartaa. Qof sidaa ayuunba adduunka iska xajin karaa. Laakiin waxaan arkaa beryahan dambe, even xataa adiga laftigaaga mararka qaarkood bay kusoo maraysaa, qof iska calaacalaya, iska cabanaya, dadka dhan buu iska wada eedaynaya, wuxuu ku leeyahay waxbaa lay samayn waayo, sidan kale, sidan kale. Who cares ayaa adiga kuu joojinaya? Waniyo clipkii horena ku sheego, if you don't offer the money, you have nothing. Anaa hadda kule waxaan sheekadan, sheeka ciyaalkan iyo sheekadan diiniga dawacada ka bax. There is no love, there is no money, there is no love, there is no family, there is no friends, there is nothing if you don't have a financial stability. Markaasaa darteed ha ka sugin dadku inay ma aragtay waxa aad rabtid kuu sameeyaan. Instead waxaa loo baahan yahay inaad adigu fahantid xisaabta ama calculationska adduunka uga shaqeeya. Waayo waxyaabaha baryahan dambe aan aad ku fahmay waxa weeyaan Dadka mashquulinta iyo jahwareerka iyo dadkan buugaagta akhriya iyo schooling systemka iyo educationkan academiga inuu dadka mislead gareeyo, qofka marka dambe iska hor keenaya isaga laftigiisa. Waxaa lagugu wareerinaya waxyaaba inay waxba kaasoo gelin. Tusaale ahaan, weligay waxaana loo dhigi jira xadhaa Pythagoras theorem iyo waxyaabihii iskuulka kusoo dhigan jirta, waqtigaaga 12 sano, 16 sano ku lumisay, ama post graduate-keyga ama jaamacadahaagii, waxaayo dhan wax adduunyada caadigaa wax ka qabanaya ama problemkaaga xalinaya weli ma aragtay? Waa maya. Pythagoras theorem, cos, integration, derivative, balaayo baas. Maalin kasta waxaan dhigan jirnay physics, Newton's law of motion, acceleration, baliyo baas. Qolyahayga computerka waxaan dhigan jirnay logic gates, bali iyo baas. Waxaas adduunyada waxa ka biyeeya qof wax iibinaya. Iskilkii maalinta dhaweedaan sheegay, if you can't sell, iibintana waabaynu ka qisqisnaaba. If you can't sell even xataa beedna ha noqotee, qof wax iibinaya ayaad shaqaalo noqon doontaa inta noloshaada ka hadhay. Taa iga qorani. Marka baryahan dambe waxaynu focuska saaraynaa lacagta iyo inaynu iska xaxanibno emotionskan yaryaraa jiljileeca. Wax aadanad rabin waa inaad qabataa subaxii oo isku qasabtaa oo dantaada ka dhex aragtaa. Dadka kula jooga ama kugu xeersan haddadan right now, wallaahi wax qof walba uu kugu ixtiraamayo waa lacagtaad haysato iyo dhaqaalaad haysato. Haddii dhaqaalaha wax kasii noqdaan ama xoogaha in yar wax kugu dhacaan, waad arki doontaa circlekaago dhaqso isku bedelay. Marka looma baahna inaad ku dawaqdo dadka kugu xeersan, inaad raadiso jacayl iyo dadku inay ma aragtay kuu sameeyaan waxa la idhaahdo humility iyo inay dadku ku noqdaan, ma aragtay, qof ma aragtay le intuition iyo waxaa iska ilow iyo ila qiiro iyo waxaa laab. Problemkaaga caadi subax walba ugu kala xalli. Haddii aad problemkaaga xalisana, ha isku dayin problemyada dadka kale inaad faraha la gashid. Anigu waan kuu sheegay iminka waxyaabaha energyga dadka ka dhameeya waxa weeyaan inaad problemyada dadka kale ay adiga problemkaaga noqdaan aad xalisay. Energygaaga iyo timekaaga iyo agekaaga way go-an yihiin. Control baro sidaad u control lahayd tamartaada. Tamartaadan aduu Ilaahay kugu talagalo ku siiyey inaad adduunka joogto, intaa yaraad joogto inaad ku shaqaysato. Waxyaaba meele aan loo baahnayn ha ku bixin. Dadkuna abaal ma laha. Is ilaali inaana tamartaada laga faa'iidaysan, waayo dad waxaa jira dadka use gareeya. Kadibna dadku waxay soo wada akhristaan buugaag dark psychology iyo khiyaal iyo contradiction iyo novels, waxaanan adduunkaba ka shaqaynayn. Kadib iyaga laftigooga iska hor yimaado, laba qof noqda. Marka dad fara badan baa waxay u sawirtaa inay dadka abusaan ama ay dadka waxa la idhaahdo narcissistis oo miidhan, qof isagu gudaha ka xanuunsanaya laakiin inuuna xanuunsanaya aan weris ka qabin. Dadkaasoo miidhan baa dadka ku badan. Markaa is ilaali. Waxaanad ogaataa qaacidada adduunka aynu kuu sheegnay, Pythagoras theorem iska ilow, laws of physics iska ilow. Qaacidada adduunyadu waxa weeye if you have a money plus healthy is equal to you are okay. Marka caafimaadkaaga waa inaad ku fara adeegtaa. Waxaad kaloo ogaataa, maadaama qof muslima tahay, waa inaanad had iyo jeer awooddaada isku halayn. Qodobkan waa qodob aada u muhiima oo dad fara badan kaga dhacan tareenka. Had iyo jeer awooddaada iyo skillskaaga, adigoo imika sidii aan kuusoo sheegay sameynayo, dhaarsan oo u dhaarsan inaanad cidba ku tiirsanaanin, keligaana aad meel marto, cidda quraad ku tiirsanaysa waa ayo? Waa Ilaahay. Marka ay wax kuu suuro galaan, ha isku arkin inaad adigu xirfadahaaga iyo waxyaabahaaga ku samaysatay oo dadka intaad la hor timaado tiraado waxaasan sameeyey. Iska ilaali. Mar walbana waxa aad samaysay dadka ha notice gareyn ama ha u sheegin, waayo dadku waa dadkii aan kuu sheegay aan ku lahaa marka ay oo ka yihiin they are with you, markay ay caasifadu kacaana way isqarinayaan, disappear. Dadku markaa caynkaa u dhaqmayaay weli waa dadan xaqiiqada nolosha fahmin. Marka adigana waxaa lagaaga baahan yahay, qof walbaba adduunyada la keenay, chance waxaad u heshay inaad wax ku barato, naftaada ku fahanto, adduunyadu qaabka u shaqaysana aad fahanto. Ilaahay wuxuu halkan kugu keenay wax kale maaha, qaabka equationska ee adduunka ku shaqeyn inaad baratid, markay wax kugu dhacaan inaad kici kartid, inaad wax hagaajisan kartid, inaad keligaa struggle gareyn kartid, in aad ogaato dadka kugu xeersan, qofka nolosha kula wadaagaya, ciyaalkaa dhashay, inay decoration, just waa decoration, laakiin no one ma aragtay true worthigaaga soo taabanaya ma jirto. Had iyo jeer waa inaad keli ku talagashaa, kelinimadaada waa inaad aqbashaa waxa aad tahayd adduunka, adiga iyo identitygaaga iyo timestampkaaga waxaad adduunka kaga jari karto waa inaad istijaabisaa. Kadib ogow dadkan kugu xeerani inay yihiin decoration, they disappear, wax walba ka filo. Marka ilow calaacalka iyo naacnaacda iyo jiljileeca iyo cid ku naashnaashtiyo waxaan ha raadinin, faraha ka qaad. Ballantaadu waa ballanteena waa maxay? Waa inaan fahamnaa dhaqaalaha, lacagta sida u shaqeyso, dadka lacagta la bartay lacagta ka keenaa, meeshay galaanba ka daba gashaa. No shy about it because waa power. Powerkaasna dadka dhan baa daba socda. Marka yaan lagu mislead gareyn, yaanan maskaxdaada ma aragtay Trash laga dhigin, yaanan brain wash lagugu sameynin, yaanan lacagta lagaaga dhigin wax yaro, ma aragtay, marka dambe waa iska hagaagi, waxayaan lagaaga dhigin. Waqtiga, wax walba, asxaabta, jacaylka, faamiliga, intaba lacag baad ku iibsan kartaa. Okay, dad badanoo waxaa jira adduunyada ka cabsada ama inay waajahaan ka cabsada, waa say dadku u badan yihiin. Qof walba markaa wuxuu eeganayaa meelay lacagi ka dhowdahay. Marka adigu ha noqonin dadka eegta meelay lacagi ka dhowdahay ee problemkooga la cararee dad la doontay, laakiin problemkaaga intaad u jilib dhigto, adiga laftigaaga faraha la gal oo xalli dhibta dhaqaale ku haysa. Waxa kaloo dhanna waa xalismaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye, see you.